Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida daafeeda meel walbo ay joogtaan oo inay fiicantihiin aan rajaynayaa. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaahay ha u saa'idiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga qaaliga ahayo quruxda badnaayo, maanta waxaan jeclaystay saa wada arkaysaano bocor katito, yaa bocor cade inaa aan sameysano hadduu Ilaah yiraahdo, oo casriyaha ayba naga qabataybo. Marka insha Allahu tacaalaa casriyaha waa marba wax inaad ka egatay ku fiican tahay maaho. Maanta bocorkaanay maamada ka qabatay aa idin dhahay yaa. Marka waxa ani iga qabato casriya aa ka dhiganayana waa inaa idinla sheergarayaa, soo maa yaa? Haddaan idinla qaybsanin sharciyaa ka yaalo. Marka waa kaasahee, maanta bocorkaasaa rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan soo samaysano. Marka waa nala socon doontiin hadduu Alla idmo. Walaalahayga cusub ee nagu soo biiray waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiga kusoo dhawaada janaalka. Janaalkiini waaye, laagta saara, subscribe hadduu kuwa subscribe saar janaalka, gabaleelka furo, yaa fiidiyoga kuugu horeeyo daawanaysana laagta dhac ku sii, commentiskana fikradaada ulul wadaag. Waxaa jecesha inaa soo geliyana ii soo sheeg, insha Allah haddaa awoodo waa soo gelinayaaye hadduu Alla raali ka noqdo. Marka walaalahayga kuwii hore, dadkii hore noola joogayna aadaa u mahadsantihiin. Halkaasaa idinka salaamaya. Dhiirgelinta xaggiina waaye, halkaas kasii haaya. Fiidiyoga laagta si fiican iigu saara, share haddaa ii awoodaana share ii dhaha. Marka hadda waa kaasaa, meesha waxaan ku haystaa bocorki waaye, afartaas xabaa haystaa. Waxaan rabaa marka geedaas inaan kusoo hoolo hadduu Ilaah yiraahdo. Geedaas waa kusii hoolo kartaa xataa oo bocorka qolfo qolfo camal kaaga dhigay oo dheerdheer camal kaaga dhigay, baasta baasta camal, laakiin ani ma rabo, mididaan kusoo waxaysanaa. Laakiin geedan waxaa u isticmaalayaa le qubka inaan ugu hoolo insha Allahu tacaala. Marka kaamiradan anila isku haayo, waa iska raali ahaanaysiin, xilli ay ilmaha maqan yihiin ay ahayd. Marka ani birtana waa idhibtaayo, waa mobaylka inuu dhacaa camal ay ila noqotaa. Marka raali ahaado, fiidiyoyaasha hadday nuuc kala noqdaanna waa igu qaataa idin insha Allah intaa bir weyn kasoo gadanaayo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waa kaasaa bocorkiiaan hadda soo fiiqooyaa. Hadda waa qof kaamirada ii qabtaan helay, ma fahantay? Mujeedin labadeeda gacanba waa timid. Marka baxaan ere bocorka daad waa ku dhibtoonaya inaan fiiqaayo iyo inaan kaamiradana qabto waa isku keeni waaye. Waa hal gacan wax ma waxay karta maaho, yaa gacmo wada jiray wax ku gooyaan horaa loo dhahay. Marka waa kaasaay, hadda bocorkiiaan soo fiiqanayaa. Bocor fiiqow cid walba way taqaanaaye, cida daraa idinkula wadaagayaa. Marka kariskaa lagu kala bedelan yahay maaho, qaabkaa u karsanayaa muhiimadda ah inaa aragtaano. Marka qofba nuuca u karsadaayo, nuucayga haddaa ka hesho inaad tijaabisaysaa insha Allah. Bocorkaana madaxa markaa cunto, yaa madaxa dhan waa kuu degaha ku ere, adi dhan waxaad dareemaysaa inaad jawi kale ku jirtid, ma fahanta? Hadduu buuq iyo macnaha qofoon buuq madax ugu furnayn maba jiraaba umaleynaabo, oo sababto qof kastoo iska caafimaad qabo joogo wuu fikiraa, wuu hami iyo hiigsiyo leeyahay. Marka fikirka badanna ma fiicna lahaa, fikir la'aanna ma fiicna. Moo qof aan fikiraynin oo iska cuno oo iska cabo iska socdana, kaasna waxaa ka saabo doqon inuu yahay oona aqli lahaynin, ma fahanta? Marka in la fikiro oo hami iyo hiigsi la lahaado, yaa oo dadaal la sameeyo aaday u wacan tahay maaho. Marka hamiga iyo hiigsiga qofka lehna dhibaatooyin fara badanna way ka hor imaanayaan, caqabada fara badanaa ka hor imaanayo. Marka mararka qaar marka inaad madaxa degsato oo bocorkan yaa isku qaboojiso, intaa si qaxwo u karsato, yaa aa meel fariisato, yaa asna naftirkiisa waqti aa la qaadataan ku dhahay, madaxa marka waa kugu degayaa. Waxaad dareemaysaa adi dhan ma aragtay inay ay maskaxdaada maanta maskax cusub camal noqonayso, waxyaabo aadan sameyn rabin xataa soo alifaneen. Maxaan ku dhahay baay? Marka hadda waa kaasahay, bocorkii waa soo jarjaray, dhexdii caddeedaa kasoo baxshay, dhidhira usoo jaray, dab aan soo saartay ujeediino birta. Marka birtaawadaan ku karin rabaa, waa daboolay, waxba kuma darin, si bas waayaa. Biyaha asaa dhalaayo, huurkaas ma aragtay aa biyaha ka keenayo bocorka, asaaba biyo ahbo, ma fahante? Marka wax yar oo cusbo oo meel dheer ahaan kusoo dhadhac kusoo siiyey, daboolkiisa u dhiibayaa insha Allah, waa ka tagayaa. Marka asaa iskarinayo, ma fahante? Dabkana waa dab hoose, ma aha dab oo Saaid ma ahan, waa dab hoose. Marka insha Allah inay fahantiin aan rajaynayaa. Ujeedinad waa idin tusooyaa. Weli wax yar hadda waxuu dhadhala soo hadda wax yar lee daboolnay, wax yar dhacaan dhalay. Marka insha Allahu tacaala waxba biyahaba isaga darinbo, waxaa u dhiman subag lo iyo waxaa lagu dari doonaa sokor mooho. Marka asaa dhacaankaas dhammaysanaayo. Hadda dhacaanka wuu soo dhamaystay. Meesha waxaan ku haystaa 4 qaando camal oo subag lo oo sixin oo saafi oo saafi saafi dhaaftay ma fahanta? Waa kusoo wareejiyey, waa kusoo daray. Ilaahay kuma darnaatay. Waxaan kusoo darsanayaa heel. Heel iyo animanaal kala waaye, waa ujeedaa. Shukri haddaa aragtay oo macmacaan iyo wax sameynaysana, heelna waa aragtay, ma fahanta? Marka sokorna waa kusoo darsanaa. Sokorta qiyaastaada inta aad jeceshahay waaye. Marka ani macaanka waa iska jeclahay. Marka waa kaasaa sokortiin kusoo wareejistay dhac. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, heelka waa ku darsaday, subagga waa ku darsaday, waa isdhex gelinayaa. Marka inuu iga jajabana ma rabo ani, aad inuu u bislaadana ma jecli. Dadka qaaraa waxaa jecel inuu aad u bislaado. Ani waxaan jeclahay inaan gooska markaa cunaayo, ma aragtay, aan ka dareemo inaan wax cunooyo, ma fahante? Yaa wax bululuqa inaan gooska soo saaro oo aad u jilicsan ma doonayo ina adeer, ma fahante? Marka hadda waa kaasaa, saasuu noo noqday. Waa kaasaa subagga saasuu noqday. Idin dhahoya sokorta waa isku dhidhiimay, yaa dhidhiinka aa ka dhacdaa ku iri meesha mujeedadu suu kusoo baxay. Marka laakiin weli waxaa usii dhiman, waa isdhexgelinayaa oo saliiddii iyo sokortii, dhadhanaankii, caraf caraftii, heelkii, wixii dhammaaya salka aadamahu waa inaad soo kakashaa. Marka uu fargeedada u qaataayo marba dhinac aan u gediyaa hadduu Alla idmo. Marka waa kaasaa hee, sidaasuu noogu soconayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adina nala sii joog, galabta waa nagu qoran tahay aa ku hadaa fiidiyooga furtayba oo halkaan timid, waa nagu qoran tahay galabta hadduu Ilaah yiraahdo. Nala daawo oo nala dhameyso yaa oo nala casriyeyso. Haddayna casri ku ahayn xatee, ma aragta, xilliga ay daawanayso iska niyeysa adoo casriyeysanayo yaa oo Shukri Sharaf Janaa la casriyeysanayo, ma fahanti? Qalbigaasaa idinka salaamaya, halkaasaa ku taaliin walaalahayga sharafta badan oo qiimaha iyo qaayaha badan. Marka qaxwana waa soo karsanaynaa bocor, marka kadib diyaaruu noo noqon doonaa. Marka qaxwadii jalmada biyaha dabka soo saartay yaa ana qaxwaha haddaan karinaa, waxaan jeclahay biyaha markay soo kululaadaanba inaan qaxwada iyo labadoo jaboo cusbe iyo yaa sokortaba ku daro ay kusoo falfalaano. Intii ilmid aan halkaasa ka salaamayaa oo qaxwada sida shaaha inaa u karsho markii ka falfalay aan suga ma jecli. Jalmadoona soo falfalnaa ku daraa wax kasta ku ero oo biyaha soo kululaadeen le dhac. Qaxwadayda waa iisoo falfashay yaa muuska kusoo shubanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bocorkayga casriyaha ahayna yaa madax dejiyihiina waa soo diyaarinayaa insha Allah. Waa kanaa, saasuu kusoo bax mujeedadu yaa subagaas. Marka meeshaan uu kusoo tagayaayo hadduu Ilaah yiraahdo, dhib ma lahan. Marka waa soo diyaarsanaynaa. Marka casriyaheeni qaxwadeena waa kasoo tuuranay, darmuuska waa kusoo shubanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, yaaba iska heli karabo, waa casriye, ma aragtay, aynaba caadi ahaynin. Marka walaashay, walaalkayow, haddaa halkaan marayso yaa habar eedo abooto ayeeyo yaa haddaa halkaan marayso, like-ta ii saar fiidiyowga adoo aada u mahadsan. Marka hadda waa kaas saxankaas kusoo diyaarsanaya insha Allah. Marka waa kaas hadduu Ilaah yiraahdo, saxanka kusoo rito hadduu Ilaah yiraahdo, qaxwadeydii ayaan soo shubanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ha i qasinaa la lahaa, waa casriyeysanayaa, iga leex camal, ma fahanta? Marka sii socdaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa. Marka qaxwada darmuus bay si diyaar noogu tahay, darmuuska tirnaynaa, nadiifsanaynaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa casriyahan u fariisanaynaa, jikada waa ka bixi doonaa. Marka insha Allah, laakiin adiga jikada dhexdeeda la kusii dhadhaminaysid, ma fahanteen? Yaa saxankeyga iyo bakeerigeyga waa qaadan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waa kanaa heesaanu noogu soo baxa quruxda badan. Hadaa adi wax jileec saa'id aa rabto, dabka kusii hayso, laakiin ani saanaa ku haystaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa kaasaa walaalahayga sharafta badnaay. Bakeerigaas hadda qaxwadeyda kusoo shubanaa. Bocorkii waa kanaa, maasha Allah, saasuu baasta baasta camal u yahay. Yaa macaankiisa walaa inaba caadi ma ahan. Ilmaha maalin horeed moos bukeeniga waa diideen, laakiin waa ila cuneen, ma fahanteen? Yaa casriyahan yar iyo weyn waa la wada cunayaa ku eri, wuu macaay. Marka adna ka war jiri insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan. Hadda waa kaasa qaxwadeyda meesha kusoo shubtay. Qaxwadaas waxaan kasoo tuurtayaa qaxwo kaaftoon laleeyaho, carafta badanoo maasha Allahda ah. Marka waa kaas ay soo dhawaaday walaalahayga qaaliga quruxda badnaa. Adigana waxaa laydin raadinsiinayaa Yaa waa kaasaa, maasha Allah, macaan miyaahe aa idin dhahooya. Marka qaybtaasna adinka iskala keensada afka yaa hamka siiya. Waa idin salaamaya.